Maqalkayga iyo muuqaalkaygu soo gaadhay, waxaan leeyahay munaasibadan ayaan jecelahay inaan erey ka idhaho. Waa mahadsantihiin dhegaysta labadaa erey un. Waxaa marka u horraysa noo suurto gashay oo dowladdan cusub iyo wasiirkaygan hadda dhinac fadhiyaaba ay noo suurto geliyeen in markii u horraysay dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland muddada 34-ka sannadood ee xorriyaddiisa dib ula soo noqday aynu qabanno munaasabad lagu magacaabo shirweynaha dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland. Caalamka oo dhan lagu qabsadaa. Anigu hadda waxaan sheegaya bal hadda qodobada iyo dadka ka soo qaybgelaya iyo waxaa lagaga hadli doono si kooban. Horta dhaqanku wuu weyn yahay, waa noloshaadoo dhan ayuu ka kooban yahay. Marka waxaan ka soo qaadaynaa oo nagala soo qaybgelaya haweenkeenna oo u horreeya ururkeenna qaran ee NAW. Waxaa ka soo qaybgelaya SONYO oo dhallinyaradiia. Waxaa ka soo qaybgelaya culimaa udiinkii. Waxaa ka soo qaybgelaya ergooyin ka socda gobollada qaarkood ama guud ahaanba gobolladeenna. Waxaa iyana ka soo qaybgelaya oday dhaqameedyadeenna, salaadiinteenna u badan oo iyana qaybtooda ka hadlaya. Waxaa ka soo qaybgelaya aqoon-yahanadeenna, waa loo dhan yahay, iyo abwaanadeenna iyo fanaaniinteenna iyo weliba haddaanu heli karno kuwa wax sawira. Intaa waxaa inoo dheer farsamo yaqaanadeenna iyana inaan ku marti qaadayno ka soo qaybgelaya. Waxaan leeyahay ka qaadanaya badda ha naga durkina, nala socdo int muddaa uu socdo. Waan hubaa in wax badan oo hadda tabayseen lagala hadli doono. Inantiiba si xooga meeshaa lagula dagaalami doonaa. Inantaa ma garanaysaa? Waa qabyaalad.